Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelnaga. Haddaad marka ku samaysana mahadsane. Tilmaan TV waa TV-giini, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadka codka lahayna Soomaaliyeed. Waxaan mar walba idiin soo tabinaa wararka, warbixinno, waraysiyo iyo barnaamijyo tooshka Tilmaan TV oo aan mar walba isha ku hayno wixii ka soo kordha Geeska Afrika. Haddaba caawa waraysi waxaan la yeelanaynaa Maxamed Cabdi oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV qaybta Minnesota, falanqeeyana siyaasadda Geeska Afrika. Maxamed ayaan kula xidhiidhnay khadka taleefonka oo aanu ka waraysanaynaa bal kubadda lagu soo dhex tuuray deegaanka Soomaalida ee ah in magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka, loo rari doono Goday. Saad lawada socotiin, Goday waa magaalo ahaan jirtay caasimaddii horeeto xilligii 94 95 ee la aasaasay dowlad deegaanka Soomaalida, xilligaasi oo markaasi dhibaatooyin badan halkaa ka dhaceen, lagana soo raray caasimadii Goday loona raray magaalada Jigjiga. Hadda ayaa wararku waxay sheegayaan in dib loo celin doono. Bal arrintaa waxa kalifay iyo qorshaha dadka ka dambeeya ayaan ka waraysanaynaa Maxamed. Maxamed, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV. Maalmahan iyo wiigagan oo dhanba waxaa la hadalhayaa in Jigjiga laga guuri doono oo loo rari doono caasimadda deegaanka Soomaalida, magaalada Goday. Maxaa xilligan ku soo aadiyey? Yaase ka dambeeyay kula tahay? Welcome, Maxamed.
Marka hore horta waxaan salaamayaa Axmedow, adiga iyo dadka Tilmaan TV dhegeysta. Waxaa weeye magaalada Jigjiga in badan ayaa maaragtay duulaan lagu ahaa iyo dhulkan ay qabandidu ka baxdo ee la yidhaahdo, ma garanaysay, Tulli Guulada agagaarkiisa ilaa iyo Lafa Ciise iyo meesha la yidhaahdo Sheedeer, dhulkan oo dhan ay Soomaalidu degan tahay, Jigjiga wareegiisa oo dhan.
Salaamullah.
Waxaad og tahay, Axmedow, 3-4 jeer Abiy Axmed inuu helicopter isagoo wata ku dhex tegay baad ogtahay. Annaga oo joogna meeshan ayaa niman caaqiliin oo waaweyn baa yidhi waa sahan ninkaasi, wuxuu sahan u yahay reerkooda, siduu beeraha Soomaalida uga qaadi lahaa buu sahan u yahay bay yidhahdeen. Waxa weeye horta tiiba xaqiiqa ah, lamana qaadanayo ilaa uu Jigjiga magaalo madaxda laga raro ayay yidhaahdeen. Horta waxa weeye xoolo aan nin adag uuna la joogin dee baylaha weeye. Markaynu inagu xoolo dhaqatan nahay, waxa weeye ninka maanta madaxweynaha dowlad deegaanka ka aweeye ninka horta Soomaali meeshay dariday taa la dhigay ee maaragtay sidaa u geliya waa isaga. Haddii maanta ninkaas mas-uulka ka ah ee xukuumadda dowlad deegaanka haystee Mustafihii uu si toosa u diidaankooda oo uu yidhaahdo maxay ahayday wax magaalo madaxa ah oo la rarayaa ma jirto, oo uu go'aan adag isaga iyo shacabku ay qaataan, way maaragtay way heli karaa, taariikhdana wuu geli lahaa. Laakiin waxyaabo badan oo horaa lagu soo tijaabiyey, ciidankii baa lagu soo tijaabiyey, waad og tahay. Waxaa lagu soo tijaabiyey Candhuufi Candhayti iyo waad og tahay wuxuu ka sameeyey. Intii weliba uu maamulka shiriyey oo uu dagaal geliyey oo intaasoo boqol oo wiil iyo intaasoo boqol oo wiil ku dhinteen meesha Canfarta, ayuu haddana dhulkii yidhi dhulkaa Canfar baa iska leh, oo aad maqlaysa wuxuu ku hadlay. Marka horta waa nasiib darro inteeda la eg weeye oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa ka daran oo kuwaa ka sii daran ugaasyadii iyo caaqiliintii iyo mutacalimiintii iyo kuwii urur baan nahay lahaa ee intay maalinka Itoobiya isu timaada reeraha dab geliyaan oo intaasoo boqoloo wiil iyo intaasoo gabdhood la dilo, maalin alla maalinkay kala dhaqaaqdana iyadii tabliiq u noqonaya oo iyadii soo hor ordaya.
Okay.
Horta
Waxaweyaan waa runtaa, mar walba Etoobiya xoog badan tahay ayagu dadkeenu qori qaataa oo la dagaalamayna dhahaan, taasi oo lagu halaagsamo. Marka qorshahan hadda la leeyahay caasimadda ha laga raro, ma qorshe ka yimid ra-iisul wasaaraha oo loogu danaynayo in muxuu ahaa Oromo ay hoos tagto? Waxay wararku waxay leeyihiinba gobolka Faafan oo dhan ayaa la rabaa in lagu daro Oromiya, isla markaasina halkaas marka Oromo aan loo dhaxaynin ilaa iyo Saylac, oo qorshaha dheer wuxuu yahay in Saylac iyo Oromo laisku xidho, oo muxuu ahaa qabiilooyinka Soomaaliyeed ee halkan Awdal degan ee ku haya muxuu ahaa Abiy Axmed oo noo imow.
Dee waxa weeyaan deegaanka jiritaankiisa haddii Jigjiga Soomaalida laga raro, Saylac iyo Borame iyo maaragtay dhulkan kada ilaa iyo Dila, dhulkaasoo dhan iyaga hoostooda inuu iman dee waa iska caddahay. Waayo waa lagu durki uun. Waxaa laleeyahay marka in Hereriina iyo waxaa laysku darayaa Oromada iyo Diri Dhabaa magaala madax looga dhigaya, waa laysku darayaa, Jigjigana Soomaalida faraha looga bixinaya iyo dhulkan wareegeeda ay qabandidu ka baxayso. Marka Iyadoo dhul laynaga qaadanaynin baa la dagaalamayay. Waxa dadkii ku dhacay anu garan maayo, ay maaragtay ay biyaha qabow meesha lagaga soo falka intaa la ega hayaanan weligii garaninba anugu. Waxa weeye war diinta besaa ku filan dagaalku marba waa nooc xabad ma aha maanta, Axmedow.
Ma dadka waa sixran yihiin, dadku waa sixran yihiin marka.
War ma yeelayna waxaa dadkii shacabkaa dhihi lahaa ee boorarka intii qata, war waxa ma ogolin hanoola imanin dhihi lahaa, xaggee u kaceen dadkii?
Ha,
Waan yaabanahay, dadkii maxaa ku dhacay? Waxa weeye waxaa kaloo kuu sheegaya, Axmedow, shir baa lagu hayay Jigjiga. Demeke Mekonnen baa shirkaa ku hayay. 4 maalmood buu Jigjiga shirkaasi ka socday. Hal nin oo Soomaali oo shirkaa ka qayb galayna ma jiro. Waxaa ku shirayey niman BB ah oo weliba aan nin Soomaali oo le Gambeele leh oo Bahladii leh oo inta Itoobiyada kale ka kooban tahay oo dhan oo Soomaali ku jira yaa ku shirayey. Waa si
Oo maxay ka shireen? Wax waraba ka soo baxay? Maxayse ka qabanayaan Jigjiga?
waan kuu sheegaya, dhegeyso waxay ka qabanayeen.
Okay,
Waxa weeye waa nooc bahdil meeshii ugu dambaysay ah, ogaansha la'aan inaan la ogaanin in Soomaalida wax la tuso dee ilaan maaragtay markii lagu maagan yahay waxbaa lagu tusi, soo maaha?
haye, sax. Ha,
Hal nin oo Soomaaliya, walaa Mustafa walaa hebel walaa kan walaa ku kasta, waxaa la ii sheegay oo nin man xog ogaal oo weliba dee raggii waddankaa ii soo sheegeen oo meesha jooga Jigjiga gudaheeda, shirka intaa socday ee 10-ka maalmood halkaa ka socday, Demeke Mekonnen iyo ay ku jireen iyo nimanka Itoobiyaanka ee kale waddanka dhinacyadiisa kale laga keenay, inaan hal nin oo Soomaaliya xataa waardi iyo wax ka socda meesha uuna ogeyn.
aha, bal ka waran. Taasi waxay kuu caddaynaysaa, taasi waxay kuu caddaynaysaa in degaanka uusan gacan loogu jirin bay ka caddaynaysaa, wixii rabana laga samaynayo.
Maxaa markaa meeshan ka soo socda? Weliba waan kuu sheegaya mar weliba
Marka hal mid iyadana aan wax kaa weydiiyo, qoraal la soo saaray oo hadda Facebook isna aad u dhex wareegayey, ilaa iyo hadda caddayn uma hayno. Waxaan hadda ku daba jiraa inaan waraysi la yeesho ama aan weydiiyo arrintan inuu qayb ka ahaa madaxweynihii horeeto Khadar Macalin. Qoraalkaas ayaa wuxuu sheegayaa Khadar Macalin, madaxweynihii horeeto ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdulaahi Xasan Lugbuur oo naanaystiisa ahayd, inay labadooduba muxuu ahaa taageereen, qoraalna u direen dowladda federaalka, ay leeyihiin constitution ahaan sharcigii noo dejisanaa hore wuxuu dhigayaa inay Goday tahay caasimadda, waana soo dhoweynaa in caasimadda loo raro Goday. Warar kaleeto iyaguna waxay sheegayaan oo dad kale waxay leeyihiin lacag baa la siiyey iyo qandaraasyaa la siiyey. Adigu seed u aragtaa nimankaas odayaasha ee mas'uuliyiinta ahaa oo hadda wax awooda aan lahayn, laakiin cambaign ay wadaan baa la sheegayaa? Arrintaasi maxaad kala socotaa? Mase jirtaa bay kula tahay? Maxayse khatar keeni kartaa?
anu waxaan u malaynayaa, Axmedow, hawshaasi waxay ila tahay Khadar Macalin iyo Cabdulaahi Xasan dee dareen wadaniyadeed oo hore aan anagu ku ogeyn, laakiin hadday jirto waa hadday lafaho Khadar beerihiisa in la gurayo la dhibaateynayo waynu ogeyn, ma ogtahay?
Sax.
Dhibaatadiina waa lay dhibaateeyey una dhihi karin una hadli karinba waanu ogeyn. Marka waxaan hadda aaminsanahay hadday jirto inayna wadaniyad xumo iyo dadnimo kale xumo ayna ahayn, cabsi un ay ku kaliftay baan aaminsanahay hadday jirto wey, haddii kalena maba jirto. Marka taasaasaan ka aaminsanahay oo hawshaas waa hawl adag wey, laakiin hadday jirto cabsi ay ka qabaan iyo in la dhibaateeyo unbay u sameeyeen baan leeyahay.
Aha,
Marka waxaa kaloo
dadka qaarkiina waxay leeyihiin qandaraasyo lacag baa la siiyey, iyadana taa maxaad malaynaysaa? Wax ma ka jiraan ma kula tahay?
waan u malaynayaa qandaraasyo way rabaan oo madaxweynayaashii hore oo dhan qandaraasyada iyo maaragtay dhaqaalaha waa loo balqiyaa, waa la siinaya, laakiin rag dhulkooda iibsaday bay noqonaya hadday taasi ku caddaato. Waa nin dhulkiisii shilmo yar siistay un wey, wax faa'iido oo ay leedahay malaha, taariikh xumo iyo sumcad xumana way ka qaadayaan.
Okay, war Maxamed, sideed u aragtaa?
Waxaa kale
Dad badan waxay iyagu ay hadda soo jeediyeen ama ay leeyihiinba caasimadda ha loo raro gobolka Qoraxey, maadaama Qabridahar ay tahay magaalo weyn oo hadda aad u kobocday, airport international oo caalami ah, xataa diyaaradaha waaweyn ay degi karaan, muxuu aha jaamacad weyn oo international ay ku taallo, ceelasha shidaalka ay ku yaalaan, magaalo ganacsi ay tahay, meel aad maarata u cara fiicanna ay tahay, in Qabridahar loo raro oo Goday, maadaama xilligii horeete ay ahayd caasimadda dhibaatooyin badan lagala kulmay cimilo ahaan iyo dadka localka halkaa deganba dhibaatooyin badan lagala kulmay. Seed u aragtaa in Qabridahare loo raro, maaragtay, haddiiba la rarayaba muxuu aha caasimadda in Qabridahare laga dhigo, seed adigu u aragtaa?
Qabri Dahre in loo raro, Axmedow, maaragtay haddii horta raritaan yimaado, waxaan u arkaa dhul Soomaali, dhulkii Soomaaliyeed inuu faraha ka baxay baan horta sidiisaba u arkaa. Anu horta raritaan la raro caasimadda oo Jigjiga la raro raalli kamihi.
Haddiise la rari Diridhaba in naloogu raro, Diridhaba laga dhigaan horta jeclaan lahaa kowdhi.
I agree with you, waan kugu raacsanahay, waa sax. Aha.
Diridhaba in laga dhigo, waayo xilligii EPRDF waagii ay talada haysay ayaa waa kii xisbiyadii ay ku shireen Diridhabo, waa kii calankii iyo dowlad deegaanka halkaa lagu sameeyey. Waxaa la yidhaahdeen halkee caasimadda la Goday bay yidhaahdeen.
Haye.
Wuxuu yidhi ninkii meesha haystay baa wuxuu ku yidhi, waryaadaheen, war awey raggii 77-kii joogay ee muxuu ahaa Hebel Dheere iyo ninkii muxuu ahaa isoo sheeg Yuusuf Dheere iyo awey ina Urdoox iyo war raggii wadaniyiinta awey, war maxaa Diridhaba kaga cararaysaa? Soo idinka hawaas sheegan jiray Soomaaliya.
Haye.
Waxa weeye waa wadaniyad xumo weeye in xagga loo raro. Waxa weeye waa in dhulkii qaybtiisa intiisa weyneed la goosto wey. Marka anigu raalli kama in la raro. Haddii la rarayna Diridhaba in loo raraan jeclaan lahaa, laakiin haddii dee ay timaado oo maaragtay ay ka fursan weydo oo kolkay sii duulayeen wuxuu yidhi baa la yidhi caasimadda inaad rartaan baan idinku ognahay. Mustafana baabuurtii lagu rari lahaa buuba diyaariyey baa laleeyahay. Hadday rarayaan dee meeshay ku furaan, hadday doorigeeda hoostaa ku furaan kol haddii
Aan aragna meesha geeyaan. Waa runta, Maxamed, waa kugu raacsanahay laftayda in muxuu ahaa caasimadda Jijiga laga raro.
meeshii geeyaa.
Anigu ma anagu Tilmaan TV ahaan ma taageersanin, waan ka soo horjeednaa. Haddii la rarayana waa runtaa in aynu gudaha usii galno Etoobiya weeyaan, dhul kale aynu muxuu dhulkii hore ee sharci darrada inooga qaaday aynu dib u qabsanno, sida muxuu ahaa Dirdhaba. Dirdhaba waa magaalo Soomaaliyeed, maantana Soomaalidu waxay ka tahay ma jirto. Haddii marka Jigjigana ay sidaa uga baxdo, federaal la hoosgeeyo, iyaduna farahay ka baxaysaa, waxayna noqonaysa dadka Soomaalidu waxay noqonayaan minority. Marka kuma istaagayaan Jigjiga.
Anu horta Axmedow,
Waxaa xaqiiqa inay haddana dhihi doonaan muxuu ahaa Dhagax Buur ha laga dhigo magaalo maaragtay federaala.
Axmedow, ninkani meeluhu maamahanayo waad ogtahay, Soomaaliya waad ogtahay, Saylac halkuu ku socdo waad aragtaa. Waxaa weeye annagu cid kasta iyo luuqad walba waxaan ugu sheegaynaa khadul axmar inay tahay Jigjiga in laga raraa caasimadda. Waxaanu ka xignaa haddaan Soomaali nahay annagoo afka dhalinta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo mutacalimiinta iyo qurbajoog iyo qaranjoogba ku hadlayna, khadul axmar khad cas bay noo tahay. Waxaa weeye Etoobiyanimo kale oonu raalli ku noqonaynaa ma jirto haddii caasimaddanada la raro. Taas halkaasaan ka taagnahay, Axmedo, anugu.
Waa good point, waan kugu raacsanahay midaas. Laakiin aawe dadkii waxgaradka ahaa, culimadii, odayaashii koofiyadaha dhaadheeraa? Wax ka hadlay arrintan ma jiro, waayo waxaa mar walba oo program noocana la keeno haddana wuu hirgalaa. Dadkan maxaa ku dhacay kula tahay? Xaggee ummaddan muxuu ahaa maaragtay dubaha madax looga dhuftay wada aamusan maxay ahayn? Maxaa looga hadli waayay arrintan?
Dhuuxoodaa findhici lagu dhuuqay. Kuwan kuwa la fahmi kara ma way baaba dad dhintay oo waxa weeye libaaxa markuu yeyda arkay intay isdhamaso dhagaha kaga kaajaabal. Waa dad caalam kale ku jira. Weliba waxaan u malaynba ninkani wax kaluuba haystaaba ila tahay. Ninkan meesha Addis Ababa hadda maanta joogay waaba nin si kala aba, maba dhihi karnaba. Hadda wax la fahmi kara maaha. Wardiidnay bayba dhihi jireen waagii hore oo xataa Tigray waagu jooga soo boorarka qaadan jireen, waxa ma yeelayna ay dhihi jireen. Maxaa qaldan?
Waa runta.
Waxba qaldan.
Haddana aan u naano bal dhinacan Eritrea iyo Etoobiya. Wararku waxay sheegayaan maalin ma dhoweed in ciidamo badan oo welibana gaashaaman oo baabuurta dagaalka wata ay dhinaca Etoobiya, xagga Eritrea, xadka Eritrea ay aadeen. Afweerkiina warays laga qaaday wuxuu yidhi "Come on, soo socda" buu yidhi. Marka ma kula tahay in Abiy Axmed uu dagaal qorshaynayo uu Eritrea ku qaado, isagoo iska qaadaya pressureka ay Xabasho ku hayso?
Waa sidaa weeye, Axmedo. Waxa weeye wuxuu rabaa wax Etoobiya ay ku midowduu rabaa ninkan, waad fahmaysa. Tana dhawaan inuu dhuhu rabaa oo Eritrea dagaal ku qaado, Eritreana ay soo socoto. Deedna markaa Itoobiyaankii kale ee fikirka aaminsanaa isaga in la bedelo uu rabay ay dhahaan baltana inooga daran aynu tan gallo, oo uu dagaalka jiheeyo, xagga Eritrea u jiheeyo. Xabashidan maanta la dagaalamaysa, shalay toole Baxardaar korkiisa lagu dagaalamaya, Axmedow, aad baa loo dagaalamaya. Baxardaar bay ku dagaalamayaan agtiisa meelaha oo goobo waaweyna.
Aha.
Marka waxa weeye nimankii Faanana waa la dhaqaajin laayahay. Waxay dhex galeen shacabka Xabashida Faana Cabdi. Shacabka Xabashidu waa shacab adayg buu muujiyey iyo qalafsanaa buu muujiyey oo maaragtay iyagaa wax walba u qabanaya oo maaragtay meel laga galaa lalaayay. Marka wuxuu rabaa inuu jiheeyo oo uu duwo oo rayul caamka xagga u duwo oo marka uu meel uu faraha geliyo, ama uu dhaho Soomaali baa tan ah oo Soomaali baa dagaalamaysa, ama uu dhaho Eritrea dagaalamaysa. Sheeko noocaas uu wataa ninkan.
Waa siday u muuqato, waa siday u muuqato. Waayo hadda muxuu ahaa ciidamadan loo rareeyey muxuu ahaa xadka Eritrea, Iyagoo maaragtay video ayaa naloo soo diroon aragnay oo ay kusii socdeen xadka, waana maaragtay pressure siyaasadeed in laga leeyahayna waa suuragal, laakiin Etoobiya maanta hadday dagaal ku qaaddo Eritrea, u malayn mahayo inay muxuu ah ka faa'iidayaan. Ishaan ku haynayna wixii ka soo kordhay Etoobiya iyo xaaladeeda.
Eritrea way diyaar garowday, way diyaarsatay wixii qalab ahaa, way diyaarsatay. Waxaana laygu yidhi xataa gobolka Tigreega qaybo ka mid ay ku jirtaa iyo Humeyre iyo dhulkan oo dhan bay ku jirtaa. Amxaaradana way is og yihiin dagaalamaysa. Marka waxaan u malaynayaa dee inaan waxba taa wayba caddahayba, waa mid iska cad. Midda kale, waxayba Eritrea tii iyadoo ay caddaysay oo safiirkoodii xataa dibadda jooga uu ku hadlay baa la yidhi, maxay ahayday, badda casba ama Soomaali ha noqoto ama dhinaca Yaman ha noqoto ama meeshii doonaa, bad casba Etoobiya kama hadli kartaba, halkaas taagan yihiinba.
Ma Eritrea waxa weeyaan waa red cross, waa khad guduudan oo la tallaabi karin weeyaan badda cas, waana maaragtay hadda maaragtay nin journalista oo South Africana qoraal uu qoray oo dheer oo uu ka hadlayay arrintan wuxuu yidhi durbaanka dagaalka ee dowladda federaalka Etoobiya, dowladda Etoobiya ay tumaysa buu yidhi, waa midii ay ku burburi lahayd buu yidhi. Marka bal ishaan ku haynayna. Aad bu mahadsantahay, Maxamed.
Ayo, waa ku salaamaya.
Salaamullah. Maqaal dheer oo uu qoray nin lagu magacaabo Makeda Saba oo journalista ah ayaa wuxuu ku bilaabanayaa sidan, oon rabaa inaan idiin turjumo oon maaragtay aad halkan kala socotiin. Wuxuu yidhi: waa maxay sababta ay suuragal u tahay in Geeska Afrika dagaal ka qarxo? Qodobo badan buu soo qaatay. Marka qodobka hore haddaan ku horeeyo, wuxuu yidhi Tigree, dagaalkii Tigreegii oon dhammaanin buu yidhi. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo aan ku faraxsanayn heshiiskii lala galay Tigreega ee Pretoria cessation hostility ahaa, oon ku faraxsanayn taasi oo uu diidan yahay maadaama ciidamo badan halkaa oga dhinteen, iyo muxuu ahaa Isaias Afwerki oo isna aan ku faraxsanayn in laba goor uu Abi Axmed khiyaamo Eritrea, mar wax weeyaan in dagaal la geliyo oo ay ka qayb galaan dagaalkii Tigreega, iyo in muxuu ahaa haddanana ay heshiis la galaan Tigreegii, ayuu aad uga xumaaday. Waxaa kaloo iyadana dagaalo ka socdaan dhinacan iyo Xabashida, maleeshiyada Fano oo iyagana muxuu ahaa taageero weyn ka haysta dhinaca iyo Eritrea oo tababar iyo hub siiya. Iyadana waa maaragtay qayb ayay ka mid tahay inuu dagaal halkaasi mar kale ka qarxo. Waxaa kaloo iyadana dagaalo ka socdaan Oromada ayaa dagaal ka socdaa ilaa iyo muxuu ahaa 2018 dagaal ayaa ka socday oo ay dagaalamayeen, waana markii ugu horreysay ay Oromo dalka ra-iisul wasaare ka noqoto 2018 oo Abi Axmed uu ra-iisul wasaare ka noqdo, taasi oo muxuu ahaa iyadana Etoobiyaan badan oo kuwa Xabashida oo kale ay weli saluugayaan. Iyadana waxaa iyadana weli muran ka taagan yahay xadkii oo border issue, murankii xadka ee u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya ayaa weli iyadana muran ka taagan yahay. Badame oo ah Ethiopia under Eritrean control ay weli controlaan, laakiin Kunama area oo ay muxuu ahaa 2002dii Amxaaro badan degan yihiin ayaa waxay weydiisteen in Ethiopia ay gacanta ku hayso, Ethiopian protection noqoto, iyo Erib iyo Arib border xadka iyadana, taasi oo part of territory oo iyadana in Eritrea loo celiya ahayd oo weli Ethiopia gacanta kula jira. Arrimahaas oo dhan ayaa iyagana suuragala buu yidhi in dagaal kale ka qarxo. Eritrea waxay xidhay central iyo eastern border, muxuu ahaa borderkii dhexe iyo tii bariba labadaba way xidhan yihiin. Itoobiyana waxay xidhay iyaduna Om Hama iyo Humera border to cut off Fano militia, iyada si dhaqdhaqaaqa milishiyada Fano iyagana loo soo afjaro. Waxaa kaloo iyadana muran weyn ka taagan yahay Eritrea iyo Jabuuti ayuu muran ka taagan yahay, oo iyagana maaragtay xadka iyo dhul la isku haysto oo weli iyadana la xalinin, iyadoo markaasi uu dhexdhexaadisay Qatar oo heshiiskaasi oon weli sidii loogu talagalay aan loo fulinin, welina maxaabiis la kala haysta labada dhinac. Ethiopia iyadana oo iyadana borderka contestation with Ethiopia has been Welkait, iyadana muran wuxuu ka taagan yahay meesha la yidhaha Welkait oo galbeedka Tigreega ah, taasi oo ay Amxaaradu sheeganayaan, laakiin weli ay Tigreegii muxuu ahaa Eritrea ay gacanta ku hayaan ay joogaan, ay ahaydna in lagu wareejiyo Tigreega oo ay muxuu ahaa South Africa Pretoria agreementiga ay ka mid ahayd in lagu wareejiyo, laakiin Amxaaradii Faanada ahayd ay diideen inay ka baxaan oo ka dagaalamayaan, welibana iyagoo ay ciidamo Eritrean ay iyaguna halkaa la joogaan. Waxaa kaloo iyadana Faano lagu amray inay ciidamada federaalka ku wareejiyaan, laakiin way diidan yihiin, way dagaalamayaan. Halka iyadana ishor fadhi baa ka jira dagaalaha. Waxaa kaloo iyaduna Eritrea ay aad u xiiseynaysaa in muxuu ahaa Amxaaradu ay gacanta ku hayaan Walkite, sababta oo la xidhiidha iyagoo diidan in Tigreega Walkaat ay ku wareegto, si ayna Tigreegu aynan access ama aynan isku xidhnaasho ugu helin Suudaan, aynan iskugu xidhmin oo ayna Tigreegu Suudaan ayna toos ugu xidhmin. Waxaa kaloo iyadana Eritrea ay rabtaa in borderka dheer ee Suudaan la xidho oo aan maarata halkaasi accesska ay Tigreeg u yeelanayaan Suudaan la gooyo. Itoobiyana iyadana waxaa jirta internal land dispute waddanka gudihiisa ama kaliilada gudahooda oo dagaallo iyo muxuu ahaa dhul lasku wada haysto, sida Benishangul Gumuz oo muxuu ahaa laga qaaday biyo xidheenka meesha laga dhisay laga qaaday, oo markaasi Amxaaradiina ay iyaguna ku haystaan halkaas, taasi oo Highlanderska 1980-ka ilaa iyo hadda muran ka taagan yahay. Waxaa kaloo iyadana jira external border between Afar iyo Somali region. Muranka Soomaalida ee u dhexeeya Cafarta iyo Soomaalida ayaa galbeedka City, gobolka City oo Cundhufo Cadeytiya Garbaciisa ayaa muddo dheer dagaalo ka socdeen, halkaasoo Cafartu iyadu markaasi iyagoon degaankaba deganayn, shacabna uu ka deganayn, ciidamo keliya ka joogaan ay sheeganayeen, taasi oo markaasi dowlad deegaanka Soomaalidu ay geliyeen dagaal degaanka oo ay markaas ku dhawaaqeen in heshiiskii horeeto ay kansaleen, ayna difaacayaan, laakiin ayna waxba difaacin. Cafarna soo weerartay iyagoo gacansaar ka helaya dowladda federaalka, halkaasina ay ku dhinteen ilaa iyo in ka badan 500 oo askari oo Liyu Booliska ah oo walbina gobollada dhexe ka yimid, sida Qoraxey, muxuu ahaa Jarar, Shabeelle, Doollo, Afdheer iyo muxuu ahaa gobolladaas oo dhan ka yimaadeen. 500 in ka badan ayaa halkaa ku dhintay. Waxaa kaloo halkaa ku dhintay iyadana shacab badan oo gobolka City ka soo jeeda oo ilaa iyo 700 oo shacaba, qaarkoodna ilaa iyo 3 bilood xataa meydkoodii loo tegi waayey, oo halka ay ilaa iyo haddana Cafar dhulkii Soomaaliyeed ay haysataa. Waxaa kaloo iyadana muran weyn ka taagan yahay Etoobiya iyo Suudaan dhulkii beeraleyda ahaa ee lagu magacaabaya Alfashaqa, oo ay muxuu ahaa muddo dheer ilaa 30 sano, 40 sano ay Xabashidu dhulkaa haysteen, dhulkaasoo iska lahaayeen Suudaantu oo ay beeranayeen. Kadibna markii dagaalkii Tigreega bilowday ay Suudaan dib u qabsatay oo Amxaaradii dhegta laga garaaco, laga saaray meesha. Taasina iyadana weli muran baa ka taagan. Midda kaleeta iyadana keeni karta in dagaal dhaco waa water issue, waa biyaha. Muxuu ahaa biyo xidheenka weyn ee Suudaan laga dhisay Gaariga, biyo xidheenkaas oo dhalin doona koronto aad u badan loona iibgeyn doono wadamada Geeska Afrika dhammaan, ayaa waxaa weli muran ka taagan yahay oo murankaas u dhexeeya Suudaan, Egypt iyo waddanka Etoobiya. Xataa shirar hadda lagu qabtay Masar waa lagu kala kacay, waana lagu heshiin waayey. Arrimaha kale dagaal dhalin karana iyagana waxaa ka mid ah Red Sea, Casab. Dowladda federaalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka oo khudbad dheer ka jeediyey baarlamaanka ayaa wuxuu sheegay in Etoobiya oo 120 milyan aynan ahaan karin bad la'aan iyo dekad la'aan, aanan wadi karin buu yidhi in muxuu ahaa aan isticmaalno Jabuuti oo malaayiin nooga baxdo muxuu ahaa daily, maalin kasta. Waxaana Etoobiya u baahan tahay bad u gooniya, laakiin Etoobiya xagee bad ka keenaysaa? Ilahayba bad ma siinine. Taas waxay u muuqataa marka in Casab oo markaasi ay degan yihiin kuwan la yidhaahda Cafarta ay rabaan inay kiciyaan oo halkaa dagaal ka dhaco, kadibna Casab la qabsado, kadibna muxuu ahaa UN la isla tago, muran noocaasa. Eritreana dagaal bay diyaar u tahay, waxay dhaheen soo socay dhaheen Etoobiya. Hadda ciidamo badan iyo hub badan ayaa waxaa isu socdeen baa la yidhi xadka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya, taasi oo laga yaabo in dagaalkii dhacay 1998 ilaa 2000 oo mar kale dib u qarxo, taasi oo la ogeyn meelay ku dambayn doonto. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay suurageli karaan in mar kale dagaal ka qarxo Geeska Afrika, taasi oo muxuu ahaa Africa ay Geeska Afrika dagaalo kusoo jireen ilaa iyo muddo dheer, ummadana ay muxuu ahaa ka daasha dagaal iyo barakac. Halkaa kala socotiin warbixintaasna oo warbaahinta Tilmaan TV. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ama waraysiga mid lamida ku kulmayno, good night.